Cadaalka yaala looya ilmaynin hana ooyin.
Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duunaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay, sargaalkayna, wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Sid Cali xabad ku dhiftay iyo cid asaga soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyana ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, megtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Amerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay.
Dadku waa sacabtumayaan. Lula aabbaheedu wuu qoslayaa. Guddoomiyihii maxkamadda waa faraxsan yahay, 100kiisa kunow qaatay. Ha, cadaaladii, cadaaladii, cadaaladii. Ha, Salebaan waa aamusan yihiin, Habargidirna waa aamusan yihiin, cid ku mutashaana ma jirto. Maxkamaduhuna Abgaal baaba haystaba. Sheeqaashuna way dhoola caddaynaysaa. Ninkii dilay Daahir Dhagoole ee taliyaha ciidamada Haramcad ee Fanaxa Sheeqaalna maba la soo qaban. Kii kalena waa baxsaday, Reer Xaaj Salaam wiilkii yarkaa ka dilay ardayga, kii macallinka dilana waa baxsaday, ilmihii aabbahood ninkii qabatooriyada ku dilna waa baxsadeen. Ma qabata cadaalad dhul Abgaala jira. Kii Habargidir laga soo qabta caloosha Habargidirna waa kaa meel kasta mataqaanaa laga duubay maanta. Horta Habargidir cadaalad waa taasa. Habargidir cadaalad waa taasa. Nin indha yara ayaa Liilkasa qabteen. Ninkii indhayar Liilkasa markay qabteena Sacad waxaa weeye raggiyo macawsida u muuqdaan, naag bay qor ugu dhiibeen, waa la dilay. Dowladda cambaaraynaysa cid ka hadlaysa male. Dowladdu kama shaqaysa miyaa Gaalkacyo iyo Mudug? Ma gaarto? Xaggee laga soo qabtay wiilka Sayid Cali? Lagama hadlayo taas. Dowladda haysa falka dhac, wasaaradda amniga ayaa soo saartay war qoraala oo ay leedahay ninkii dil dadkii laayay sida foosha xun waa dowladdu waa cambaarays. Xitaa ma cambaarays maya, sababta waa Habargidirkaas. So it means if you are Habargidir, wax cadaalada ma lihid. Hadda soo fiirsa Facebook. Markaa Facebooka fiirsaan, Habargidir lagu cayhaa, ninkii waa la allaasayaa. Waa aniga idiin sheego yidhi weligay ma arag maxkamad sida tiyaatarka qaranka oo kale laga dabaaldegayo marka qof dil lagu xukumo. Waxaasina waa Habargidir nacayb. Habargidir 100,000 maxaa isaga bixi weyseen laaluushka? Markaad 100 bixisaan xaaladdu waa iska okay. Sababtoo qofkii Abgaal adiga cadow ku arkaa, qofka Mursadaha cadow ku arkaa, Sheekhaasho cadow ku arkaa, adiguna jacayl iyo muxubo iyo walaalnimaa qalbigaaga buuxisa. War waxa meesha kama jiraan dee, meesha waxaas kama jiraan. Habargidiray, meesha wax kama jiraan. Hadda sharuudo adag baa idin hor yaalla Habargidiray.
Leelkase inkastoo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ay wada cambaareeyeen, haddana jawaabteedii la sugayaa. Arrinta Sayid Cali, ganacsato iyo aqoon-yahano iyo saraakiil iyo siyaasiyiin waaweyn oo shiiqaalah oo Abgaala ayaa karkariyey. Ha, markuu actionka bixinaya odaga, maxaa ka fahamteen? Odaga markuu actionka bixinaya ma fahamteen? Yuu la hadlaa markuu is dhahay uu hubo odaga. Anigana waa sii sheegay maalinta, waxaan ku yidhi odaga saa dhahaya, waxaan ku yidhi waa boqolka waa laga dhiibay laaluushka ahaa. Ha, waa la farxad gelinayaa.
Ilmaynin hana ooyin shadoohoy dalka hooya wuu hagaagi.
Miir ma haysta maanu